Waxaan lala tirirayo waxaa weeyaan khawaarij. Xaqiiqdii annaga ciidankan socdo, shacab iyo ciidanba sida aan u nahay, annagu horta waxaan diyaar u nahay inaan nimankaas khawaarijta ah aan ku cibaadaysano, dadkanaga iyo dalkanaga iyo cidriganaga iyo sharaftanaga intaba iyo diintaba inaan ka difaacnaan annagu u socnaa. Waxaan hadda u taagannahay, waqti kasta aan u taagannahayna, waxaa weeyaan inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo diintanada aan difaacano, khawaarijtana aan ku difaacano. Waana mas-uuliyadna saaran oo wax waajib nagu ah, Ilaahayna nagu waajib yeelay. Marka inaan waxa Ilaahay nagu waajib yeelay aan gudano weeyaan. Cidda annagu hadda aan ka baqaynahay oo aan ahayn Allah subxaana watacaala ahayn ma jirto. Waxaynu ka baqaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Waxaynu u taagannahay inaan iska celinno khawaarijta xun oo aad u jilicsan, oo aan ognahay markaan iska can saarno siday u jilicsan yihiin inaan iska celinno. Marka annagu moraalkanaguna wuu sarreeyaa, waxaana aaminsannahay insha Allahu inaan ka guuleysanayno khawaarijtaas haddii aan iswajahno. Marka soo dhowow.
Waayahay taliya, waxaan rabaa inaan faahfaahin guud iga siidid deegaano muhiim ah oo waxaa jira lagala wareegay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, haddana ay kooxdu mar kaleta ciidanka dowladda ay ka soo baxeen ay dib ugala wareegeen. Haddeertan dadka deegaanka kale waxaa laga yaabaa inay cabsi ka qabaan inay taageeraan ciidanka dowladda oo isleeyihiin haddii deegaanka ciidanka dowladda uu la wareegto kuna taageertaan ama dib looga laabtaa. Idinka deegaanada aad haatan la soo wareegteen iyo kuwa aad haatan la sii wareegi doontiinba, ma laga yaabaa inaad dib uga laabatiin?
Waa mahadsan tahay. Annagu horta inaan dib u laabanno go-aankanaga ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala hana ka magan galnay inaynu shacabkanaga aan difaacayno oo aan u taagannahay oo naftanada aan hurayno oo aan cadowga ka kicinay inaynu dib uga laabanno. Horta Ilaahay baan ka magan galnay. Sida runtiina ma jirto deegaamo ay ka laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay khawaarijtu la wareegtay. Xaaladaha dagaalka iyo xeeladaha dagaalkuna way badan yihiin. Xeelada dagaal way jiraan oo ay isticmaalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiinse ma jirto deegaan ay kala wareegeen khawaarijta lagala wareegay ay dib ula wareegtay, ma jirto. Marka xaaladda xeelada ciidanna hade waa ciidanka qusaysaa, laakiinse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida runtii si dhiiranaan leh oo sharaf leh ayay dalkooda iyo dadkooda ku xoreeyeen. Haddii Alla idmane, waxaan rajeynaynaa insha Allahu kartidii ee qaranka ay maaragtay u istaageen oo dadkooda ay u xoreynayeen, mas-uuliyadda saaran u gudanayeen, inay sii jibaarmi doonto insha Allah. Waxaan cadowga ku riyoonayo, khawaarijta ku riyoonayo, waxaan hadal xumada ah oo meelaha la sheegayana wax jira maaha walaalkayo. Sida runtii anigu ma aaminsanay nin islaam ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu uumay oo khawaarij sida ay tahayna og, cibaadada Ilaahay subxaana watacaala uu soo saarayna midda ugu muhiimsan ay tahay dalkay diintu la difaaco, waajibna ay ku tahay nin islaam ahoo mas-uul ahoo ummad hoggaanka ah inuu uu dadka u banneeyaa, taasi wax jira ma ah. Ayadaa waxay tahay maaragtay dembi Ilaahay laga galay subxana watacaala. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay Ilaahay dembi ka galayaan subxaana watacaala u malaymayaan, Ilaahay agtiisa ajir iyo jannay ka rabaan iyo xuural cayn insha Allah. Soo dhawo.
Waayahay tali, waxaa jirto dhalinyaro da'yar ah islamarkaana kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku jira, haatan deegaano la wareegay iyo deegaano lagu shaqeeyaa jira. Muxuu yahay baaqa u jeedina dhalinyaradaas?
Waxaan kuu sheegayaa dhalinyaro da'yara oo khawaarij ee raacday maa leedahay. Aniga cid khawaarij raacday inaan baaq u jeediyo ma rabo. Keliya qofku dantiisa isagaa og. Khawaarij kabalkeedu uu dhacay. Hadda kii qalbiga ay uga jirto caqiida khawaarijeedna asagaa la rabaa inuu maaragtay asagaa maaragtay hadda kaasuu u baahan qalbigiisa in haddii Alla idmo xabad looga saaro, si kale uga bixi mayso. Laakiinse ninkii kaleoo la siray dee asagaa la rabaa inuu ka xeedaysto. Haddii Alla idmo hadduu inta waqti yahay uu yimaadane, hadda waa aan soo dhaweynaynaa, anagu wax dhibaata u geysan mayna. Laakiinse caqiida Shabaabna qaatay anugu mar aan aaminaha ma jirto. Marka waa mahadsanta walaal, waa ku mahad celina insha.